Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaano ah waxa ay ka sameeyeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waryaheenna Aamine Cusmaan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Howlgalkani ay wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo qaqabteen ku dhowaad 15 ruux oo lagu tuhumayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegtay wasaaradda amniga in baaritaan ay ku sameyneyso raggani. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkani iyo saacadaha uu socday.
Waxay sameeyeen laamaha ammaanku howlgalladaas oo laga sameeyey degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadaarka. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal qorsheysan oo lagu raadinayo cadowga iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkaasi bilowday saqdi dhexe ee dhammaaday saaka. Waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 15 qof. 15kaas qof waxaa ka mid ahaa oo Al-Shabaab ah, lagu tuunsan Al-Shabaab inay yihiin. 15kaas waxaa ka mid ahaa nin dhaawac qabo oo lug ebirka ah ama ka dhaawacmay, ninkaasoo ahaa Al-Shabaab, ninkaasoo meesha lagu haayay. Ninkii iyo dadkii haayeyba waan soo qabanay.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada, iyagoo inta badan kusoo qaqabta rag lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.